Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliya meel walbaad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka Hanigaad. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-kan inaad subscribe ii saartaan, muuqaalka iligaasaan sii share gareeya, commentigana waxaad kusoo qortaa ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaan anigu guursaday ninkii aan ku riyooni jiray noloshaydii oo dhan. Runtii ninkani aad baan u jeclaa, jeceyl uu Ilaahay subxaana watacaala keliya uu ogyahay. Runtii waxa aan ahaa mid ka shaqayso shaqo ragga iyo dumarka ay isku dhex jiraan. Runtii aad ay isugu dhex jireen. Waxa waaye ragga iyo dumarka way isla tacaamulayaan, way isla soo wacayaan ayay ahaayeen shaqadu ahayd. Waxaan dareemay ninkaygii inuu iga maseerayo, inuu mataqaanaa dhisanayo moobeelka. Markuu qof isoo wuxuu leeyahay, "Maxaad ula hadlaysaa? Shaqada waxa waaye meeshaan guri waaye, shaqadu ha ku ekaato guriga bes, mataqaanaa ha ku ekaato, yacni meesha shaqadu bes ha ku ekaato, laakiin guriga ha soo dhexgelin," ayuu dhihi jiray. Runtii mar walba hadalladaas u dhihi jiray. Aniga waan cabsaday. Ninkayga waan jeclahay, inaan waayo ma jecli, shaqadaydana ma rabi inaan waayo. Runtii waxaan biloobay in aanan la in mataqaana ninkayga markuu ag joogo in aanba mataqaana qofkii aan dadkii aan ka qaban oo aan telefoonka ku dhageysto. Runtii waxaa jiray nin la yidhaahdo Sayid. Ninkan Sayid wuxuu ahaa nin aad ii soo waca. Marka qaarkood mataqaanaa shaqo isagoona jirin ayuu soo wici jiray, wuuna iga xanaajin jiray. Runtii markuu soo waca marka qaarkood uu iga badbasho oo kale, telefoonka waxa waaye waa ka damsan jirayba oo lama hadli jirin. Runtii anigu ma dhahi karo yaa laysoo wici kari, yaa laysoo wacinin, yaa lasoo wicin. Haddii aan dhaho yaa laysoo wicin, waxaan leeyahay adiga waxa weeye dee waa caadi, waan kaa maarmi karnaa, mid kale waxaan heli karnaa oo noo shaqayso ayaan heli karnaa ayaa la dhahayaa. Mana rabo shaqadeyda inaan khasaaro, waayo shaqadan waa shaqo aad aan u jeclahay, waa shaqo aan ku riyooni jiray. Ninkaygina wuu dhisanayaa. Awalba waxaa raali buu ka ahaa, waan u sheegay rag iyo dumarkaas ku jiro, wuxuu waa caadi ay dhihi jiray ninkayga. Balse hadda wuxuu biloobay maseer, inuu ka maseerayo oo raggii. Runtii walwal iyo badan iyo cabsi badan ayaa ii bilowmatay. Anigoo noloshaydii ay sidaas tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkayga wuxuu dhahay, "Banaanka aadaynaa, waan kasoo casheenaynaa." Markuu ninkaygii uu dhahay banaanka, aniga waa baxay, aad baan u baxay. Ninkaygina mataqaanaa waqti banaanka kusoo qaadanayno. Anigii waxa banaanka markaa soo baxnay oo gaarigeena aan fuushannahay ayaa waxay soo wacay ninkii Say la dhahay. Markaan arkay ninkan Say la yidhaahdo, wuu i amaana, aad buu ii amaanaa, hadallo jilicsan wuu.